Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mahadsanid, guddoomiye. Runtii doodda inoo socota shalay iyo maantu waxaan u arkayaa inay tahay dood aad iyo aad u muhiima, dood laga maarmaan u ah xaaladda uu dalku maanta ku jiro. Waxaa la idhaahdaa taariikhdu waa shayga ugu cajiibsan ee qofka waxbara. Qofka aan taariikhdiisa fog iyo taariikhdiisa dhow aan dib usoo akhrisanaa, horena uma socon karo, tallaabana ma qaadi karo. Runtii mudanayaashu waan ku raacsanahay soo taabtay taariikhdii Somaliland ay soo martay 3dii sanne ugu dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba. Sheekh Siciid waxaan ku raacsanahay 2022kii Laascaanood waxay gaadhay meel aanay weligeed gaadhin. Waxay gaadhay horumar, waxay gaadhay dowladnimo, waxay gaadhay ammaan, waxay gaadhay heer ay la jaan qaado magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland iyo dhulka ay Soomaalidu degtaba. Waxaan laakiin ka xumahay wakhtigaa 3 sano ka hor in lagu soo qaaday dagaal qaawan, dagaalkaasi oo looga dan lahaa in Somaliland la mijaxaabiyo, in Somaliland la baabi'iyo. Dagaalkaasi muu ahayn dagaal ay wada galeen shacab reer Somaliland ah iyo dowladdoodii, laakiin wuxuu ahaa dagaal aada loo diyaariyey, dagaal sanado badan la diyaariyey, dagaal loogu talagalay inuu ku dhammaado halka ay maanta dhexdeedii marayso, dabadeeduna ay tahay in Somaliland la baabi'iyo. Runtii dagaalkaasi oo cido badani ay ku jirtay gudiyo dibadba. Dagaalkaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii golaheenna ee hore, ninkii siyaasadda ku caanbaxay yidhina waxaan ahaa munaafaq oo waxaan ku dhaartay kitaab aanan aaminsanayn baan ku dhaartay, waxaanan u dhaartay qaran aanan aaminsanayn. Waa qayb ka mid a taariikhda madow ee golaheennana uu leeyahay inaynu inagu oggolaanay inuu ina hor fadhiisto, inaynu inagu oggolaanay inuu in balanka Somaliland waraaqo ku qorto, inaynu inagu oggolaanay inuu sannado ina hor fadhiyo. Inagu maynaan ogeyn maalintaa, laakiin dareenka ku jiray waxau ahaa dareenkaa uu hadda qirtay. Waxaanan is leeyahay saaxiibo badan oo dhowo uu lahaa waxway ka dareensanaayeen. Somaliland dagaalkaa lagu soo qaaday wuxuu soo maray maraaxilo fara badan. Waxa uu ahaa dagaal ku dhammaaday inaynu gebi ahaanba ka soo baxno bariga Sool amba Laascaanood. Ismelihii wuxuu ahaa dagaal ciidankeennu uu ku jabay oo uu u jabay awoodli'i oo uu u jabay isaga oo aan isdifaaci karayn, laakiin wuxuu ahaa dagaal aynu u jabnay isbahaysi weyn oo Somaliland iskugu yimid iyo arrimo siyaasadeed oo dhexdeenna yaallay. Laakiin taarikhda waxaan u soo qaadayaa ma aha in dib loo soo faqo, laakiin waa in wax laga barto. Waxaan runtii ku faraxsanahay maanta Somaliland inay ka nasiib badan tahay maalintaa, oo maanta mucaarid iyo muxaafid ba aynu u diyaarnahay dalkeenna inaynu difaacno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aynu garab istaagno, cidna aanay uga hadhaynin maanta haddii uu jeesto difaaca dalka, kaasi oo ah waajibka koowaad ee saaran. Runtii waxaan jecluun inaan yaro taabto qodobo dhowr oo dhacay dhowaan, taasi oo keentay dooddeennan maantu inkastay tahay habsan. Dalkeenna waxaa soo galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dalkeenna waxaa dagaal qaawan lagu soo qaaday bariga Sanaag, iyadoo laga soo gudbay barigii Sool. Haddana dhowaan waxaa dagaal lagu soo qaaday bariga Sanaag, iyadoo aanan jeclayn inay ninkaa magaciisa ku noqnoqdo, laakiin maaldhowd wuxuu ku faanayey wixii aanu Laascaanood ka samayna aanu Ceergaabana ka samaynaynaa. Haddana waa saaxiib dhow oo rag badan la saaxiiba. Runtii mudanayaal, 9kii cisho ugu dambeeyey Laascaanood waxaa ka socday wax loogu yeedhay samayn dowlad ku kooban laba degmo, dowladdaasi oo la leeyahay waxa xad u ah magaalada Burco. Dowladdaasi oynu arkaynay ninka guddoomiyaha ka ee hor fadhiya oo niman ciidan ah la dabaaldegaya, ciidankaasina waxay ku heesayeen waxaan u soconnaa Burciyo Berbera. Mudanayaal, maanta golahani kuma dhawaaqaya dagaal. Maanta golahani dowladdeenna nabadda jecel ee dalka inoo haysa, ee guddida nabadda inoo magacowday, ee gogosha nabadda dhigtay, ma lihin dagaalan, laakiin waxaanu leenahay war dagaalka waad ku jirteen awalba, war dagaalka Somaliland way ku jirtay awalba. Marka hadduu madaxweyne Ciro bedelay madaxweyne Muuse, waa uu ka dhaxlay un arrintaa. Waxaynu leenahay Somaliland dagaal qaawan ayaa ku socda. Madaxweyne Cirona wuxuu ku khasban yahay inuu maro uun halkii raggii ka horreeyey ay mareen, amba uu kursiga u banneeyo ciddii difaaci kari lahayd qaranka kan. Mudanayaal, Somaliland wakhtigii dagaalkaasi ku socday anu waxaan is leeyahay waxay gaadhay halkii ugu sarraysay arrimaha dibadda.
Oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu heshiis kumeelgaadha la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, amba waxaynu u naqaano MOU-ga. Intii uu madaxweynaheenna cusub xilka la wareegay, wasiirkiisa arrimaha dibaddu wuxuu inagu yidhi: "MOU-ga aanu garan maayo, meel uu yaallana garan maayo." Runtii waxaan jeclay madaxweynuhu inuu mar uun shacabkiisa u sheego MOU-gii uu ka dhaxlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkaa uu joogo.
Ajanduhu MOU maanta ma yaallo. Topic-ga ha ka bixin.
Guddoomiye.
Ajandaheenu waa Sool Bari iyo maxaana talada qaranka.
Waan u socdaa, guddoomiye. Way is leedahay oo markaynu MOU-gan doonaneba waxyaabahaynu ka dhaxlay waxaa ka mid ahayd inaynu helno sarrayn awoodeed amba qarannimadeeni u buuxsantaa. Maantana weli way noo taallaa, marka waa in laga daba tagaa. Hadalkaygu waa kaa. Runtii dhowaan madaxweynuhu wuxuu ugu baxay safar Gadar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Gadar waxaa yaalla wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, halkaasaanay ka furmaysaa." Hadaluu madaxweynuhu ka horreysiiyena wuxuu yidhi: "34 sano albaab xidhnaa ayaan maanta soo furay." Haddaba labadaasina waxay u baahan tahay inaynu iswaafajinno. Dowladda Soomaaliya inala dagaalamaysa ee aan dagaalkeeda qarsan, awalna inala dagaalamaysay, maxay inoo soo biirinaysaa inaynu maanta dalka Gadar ka ogolaanno inay dowlad goboleedna inoogu yeedho, wada hadallana ayn la bilowno? Mudane guddoomiye, waxaa kow ka ah difaaca qarankan inaynu jarno dhammaan wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Dadweynaha dibaddu badanka waxay idhaahdaan wax waloo Somaliland loo qaban lahaa waxaa hortaagan, waxayna idhaahdaan Soomaaliya wada hadallaa noo socdee na suga, wada hadallaana waa heshiiyaa. Markaa mudane guddoomiye, golaheenna waajibka koowaada u yaalla ee innagana qarannimada inaga saaran dalkeennu ay tahay inaynu dhammaadka doodan aynu soo saarno qaraarkeenna, inaynu la fadhiisanno golahan jaarkeenna ee aan inoo jirin 20-ka mitir waxaa ka badan, beri amba sahan dambana aynu tootali xidhno wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Mana aaminsani in laga sugo xagga xukuumadda oo iyagu go-aankoodii waa kuwii soo saaray golaha wasiiradu joojiyey, tii golayaasha ayaa dhiman. Mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaynu aad iyo aad u dhiirigelinno ciidamadeenna qalabka sida. Madaxweynaha runtii waan ku dhiirigelinayaa, waanan ku taageersanahay inuu qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa, iyadoo aan isleeyahay ciidamadaa wakhtiga u dhammaado trainingkoodu waa in lagu celiyaa goobahoodii. Maxaa yeele waxaynu markii horeba u samaysanay waxay inay ka mid noqdaan difaaca qaranka, laakiin ma aha in meelo ka duwan meelaha awalba difaaca kaga jireen ay ka galaan. Maxaa yeele qof walbaaba dhulkiisa isaga ayaa si gaara u yaqaana, loogana maarmi maayo inay halkooda difaaca ka galaan. Waxaan ku taageersanahay xildhibaan Khayreeye in runtii la xoojiyo deegaanka, muxuu ahaa, Sool inta hadhay in aada loo xoojiyo, in la xoojiyo infrastructureka uu leeyahay, kabkii 2%-ka ahaa ee lagu bixin jiray gobollada barigana si weyn loogu bixiyo. Kow, in la xoojiyo ciidamada qaranka. Laba, in la xoojiyo deegaanka ciidamada qaranku ay joogaan. Runtii waxaan hore u soo booqday dhulkii ciidamada madanigu ay kaga jireen difaaca, waa dhul ay baahi weyni ka jirto. Waxaan arkayay dhowaan dowladda oo lahayd waxaanu dhammaystiraynaa waddadii ay u baahnaayeen ee isku xidhaysay, muxuu ahaa, dhulkooda. Waxaan jeclay waddadaa in si deg dega loo dhammaystiro oo aanay faan keliya noqone, waddadaasi oo dhammaystiran la helo. Waxaan soo jeedinaynaa in loo sameeyo dhakhaatiir, waxaan soo jeedinaynaa in loo sameeyo dhul ay ka geli karaan difaaca qarankooda. Waxaan doodeeda kusoo gebagabeynayaa, mudane guddoomiye, anigoo taageersan xildhibaanadii iga horreeyey, in loo yeedho wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka, ay halkana golaha iyo shacabkaba uga sheegaan bal qorshayaasha u yaalla, wixii qarsoodiyna golaha gaar ugu sheegaan, wixii u furanna shacabkoodu xaq bay u leeyihiin inay dhiirigeliyaan una sheegaan tallaabooyinku qarankana uu qaadayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.